Siyaasi Sacad Cali Kaahin oo ah ku-xigeenka xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Wadani ayaa saaka xilli hore warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera. Waxaanu sheegay in Berbera isbeddel qurux badan xilligan uu ka muuqdo. Dabcanna sidoo kale waxa uu ka hadlay shaqaale maalmihii u dambeeyey ka cabanayay shirkadda DP World, kuwaasi oo tiro ku dhow 20 xubnood shaqa joojin lagu sameeyey.
Waa fiicantahay magaaladu, waa qurux badan tahay. Bilicda gobollada kale way dhaantaa. Runtii xogihii magaalada intii aan joogay aan la kulmay waxaa ka mid ah inay jiraan niman shaqaale ah oo tiradoodu 18 meelaha tahay oo shaqadii laga cayriyey shirkadda DP World, shaqadii ka eriday. Siyaasad maha arrinku, waa shaqo waxa laysku hayaa. Dadkaasi waa dad muwaadiniina. Dee shirkadduna waxay maamushaa dekedda magaalada Berbera. Systemka ay ku maamushana dee waynu isla ognahay oo xukuumaddii horaa ku wareejisay oo shaaray doontaba halaatiyo aragti kastaba ha laga haystee. Adigu system magaca Somaliland la yidhahda bay kula wareegtay dekedda Berbera. Shaqaalaha dee agreement bay la gashiiyey, heshiis, maadaama shaqo tahay wixii la isku hayo oo aanay siyaasad ahayn. Xisbiyada mucaaradka ah iyo xukuumadda dhammaanteeyo waxaa noo taalla in shacabka la ilaaliyo danahooda, waayo Somaliland waxaynu ognahay dad shaqo laga cayriyaa maanta ama laga eriyaa. Waxaan jeclahay annagu ka xisbi ahaan waxaan mar walba dhiiri gelinaynaa shaqa abuurka iyo in bulshadu shaqo hesho. Markay sidaa tahay, waxaa loo baahan yahay inaan iyadoon mucaaradad la gelinaynin xukuumaddii iyo asxaabtii iyo ummaddii bulshada iyo warbaahintii iyo dadkeennii intii dee ummadda acyaanta u ahayd, bulshada indhaha u ahayd, aynu guntiga dhiisha uga dhigno. Hadday wax naga qaldameenna aynu saxno, arrintaa laga odayeeyo, shaqaalahaas shaqadoodii lagu celiyo. Maamulkuna malaa hadda waqtigan la joogo fili maayo inuu dhegeysto dadkiisa. Kii ka horreeyey ka daraa, laakiin kadaalik maanta waxaad moodaa dadku inay wax kale ku mashquulsan yihiin, dowladdu wax kale ku mashquulsan tahay. Aad baan uga xumahay in maanta qof nolol haystay oo shaqo haystay lahaa waa laga soo saaray shaqadii oo bannaankuu jooga oo maanta wuxuu taagay meel cidlo ah. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan fariin u dirayaa hay'adda shaqaalaha. Hay'adda shaqaaluhu iyadaa mas'uulka ah shaqaalaha, dee inay iyadu caymiskeedii samayso, shaqaalaheedii ku ilaaliso, ay ku daba socoto oo qaradaadka shaqaalaha kaga yimaada sharaa'igii cidday u shaqaynayeen ajaanibka heshiiska la gelayaan ay soo farageliso.
Ugu dambayntiina siyaasi Sacad Cali Kaahin waxa uu ka hadlay dhulbiyood u dhexeeya Egas Hotel Xeebsoor ee magaalada Berbera iyo xarunta kalluumaysiga, oo uu sidaa uu sheegay siyaasi Sacad Cali Kaahin xilligan shakhsiyaad gaar ahi ay ku doodayaan in xukuumadihii hore ay soo siiyeen.
Waxaa kaloo jirta Berbera maanta markii hore dhulboob baa ka dhacay. Wararkan magaalada ugu yimi waxaa ka mid ah in hadda halkan Xeebsoor ku xigtay eriyada meel eriyadaasa dhulboob dambe lagu wado, laleeyahay rag wasiir ah ayaa shaar kale iyagoo gashan doonaya inay qaataan oo hantiyaan oo baddii aasaan, iyadoo shaarka loomaysiiyo shirkad iyo wax la keenayo, hadhowna magac kale lasoo bixi la soo bixi doonto adhoona garan maayo. Xukuumadda hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay, xukuumaddii horaa lagu eeday dhulboob, tiinina hadday badboob la timaado wax la qaadan kara ma aha. Dadkii inta beriga la iskala tago in badda la isla galo, baddii la cuno, wax caqliga geli kara maaha. Lahaa maanta qof baa aasaya.
Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeeda Berbera.